Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya ay safar shaqo ku marayaan gobolada bariga ee Somaliland, ayaa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland wuxuu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku maraya qaar ka mid ah gobolada bariga. Waxaana xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo si gaara madaxweynaha ugu bogaadiyey safarada uu ku maraya gobolada bariga, isagoona ku bogaadiyey islamarkaana ku booriyey inuu tago magaalada Badhan.
Saaka waxaanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tegey dhulkiisii tegey oo si fiican u soo dhoweeyeen dadkiisii oo mashaariic geeyey. Waxaanu leenahay hambalyaanu leenahay, kasii wad baanu leenahay. Halkii Badhan ee berigii barasaabku yara gaadhayna halkaasuma ku hadha, insha Allah caawana halkaasaanu daawan doonaa. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad halkaa tagtid oo aad waddankaagii soo. Waxaanu leenahay Soomaaliyana, waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi uu inala teliyey talo walaalnimo, inii sheegay walaalayaal waxba iskuma haysano, dad walaaloo jaara baynu nahay, wixiina kala gaari waa ogeyd. Intii Soomaalida mar haddii la waayey, dad jaara aynu noqonno oo walaala ah oo isku soo hilooba aynu noqonno oo aynu dee iska dadka iska xigno, aynu ogaano. Waayo shan Soomaali calankeenu shan buu ahaa, shantii labaynu isku darsannay, annakoo beri waalan baanu nimo labay noqonnay, saddexdii waa kuwiina ka yaacay. Hiil walaal weyninkii meesha u bixiseen halkaa ka tagteen maanta waa ogtihiin. Farmaajo waxaan ku leenahay waar Soomaali weyn waa la waayey, halkaa ku sunnow oo halkaa ku.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, xarunta baarlamaanka